Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Haldoorka Haweenka oo toddobaadkii hal mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Star TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Toddobaadkana barnaamijka waxaa marti igu ah Aamino Xaaji Maxamuud Warsame, Aamino Milgo, oo ka mid ah ururka cilmi baadhista iyo waxqabadka haweenka Somaliland. Waxaan jecelahay inaan Aamino kusoo dhaweeyo barnaamijka iyo weliba istuudiyaha koobaad ee Star TV. Aamina, kusoo dhawow.
Waad mahadsantay Hodan, waan dhowa.
Waan kugu mahadnaqayaa waktigaaga aada siisay. Aamina, waxaad ka tirsan tahay ururkan aan sheegay, laakiinse intaanan su-aalo kale u gudagelin, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, ku idhaahdo, Aamino waa tuma? Adiga iyo daawadayaasha si aad isku barataan, kole intii ku garanaysaana ku garatay, inta kalena ay si ay ku barato taariikhdaadoo kooban.
Bismillaah. Kolleyna anigu waxaan ahay haweenka inta badan arrimaha bulshada, ururada bulshada ayaan ku mashquulahay. Way jirtay maran siyaasadda ka qayb galay oon soo tijaabiyey. Iminka hore intii aanan gelin siyaasaddana ururada bulshadu ma ka tirsana, iminkana ururada bulshada. Markaa ururo badan baan kasoo shaqeeyey. Urur haddaan markaan soo galay ururkan aad iminka sheegtee, ururka waxqabadka iyo cilmi baadhista ayaan oo mar hore aan anagoo dumar badan asaasnay ayaan kolkii hore ka shaqayn jiray. Mar Nagaad, isku xidhka Nagaad baan ka ahaa, maxay haytoy, agaasimaha fulinta ilaa 5 sannadood. Markii dambena hogaanka, maxay haytoy, golaha hogaanka dalada Nafis ayaan guddoomiye ka ahaa dhowaan imika uun iga dhammaatay. Marka anigu wuxunbaa kolley layga ag doonaa un waa ururada bulshada iyo arrimaha bulshada iyo sidii loo horumarin lahaa haweenka siiba.
Aamina, sida ka muuqata ururkan magac weyn buu wataayo, waa urur cilmi baadhista iyo waxqabadka haweenka Somaliland. Muxuu qabtaa ururkaasi?
Ururka horta kolleyna dadku aada uma wada yaqaanin, waayo ururada urur xoog weyn maaha, mudduu jiray. Marka waxa weeye magaca haddaad aragto waxa weeye ururka cilmi baadhista iyo waxqabadka. Had iyo jeer cilmi baadhistu waxa maaha uun waxbaa la baadhaya, arrimaha la ogaanaya, halkiibaa lagaga tegayaa, wuxuu ku dambaynayaa, ma garanaysaa, meelaha bugaagta la dhiga wixii la qoray. Waxa weeye ujeedada ugu weyn waxa weeye marka la rabo in meel wax laga qabto, dhinacay doontaa noqoto, hadday tahay, maxay tahay, arrimaha bulshada, waxaa ku jira caafimaad, waxaa ku jira waxbarasho, waxaa ku jirta, way badan yihiin. Marka wixii baa la eegaya, halkee mushkiladu taagantay, wixii baa la baadhaya. Markaa kabacdi wixii kasoo baxa ee dadkii kasoo baxa ayuunbaa ayaa waxqabadkii lagu salaynaya. Ujeedada ugu weyn waa sidaa. Had iyo jeer waxa weeye waxqabad iyo maxay tahay, cilmi baadhis iyo waxqabad wada socda, oo marka aad wixii baadhida mushkiladii ogaatid, halka ay ciladu taagan tahay ama halka baahidu jirto, ayaad halkii markaa ku dhaqaaqaysa.
Haween ahaan muxuu u qabtaa ururkani?
Wuxuu weeye dhinaca, maxay haytoy, dhaqaalaha, haweenka dhaqaala kor usoo qaado. Dhinaca, maxay haytoy, waxbarashada, sidii loo ogaan lahaa mashaakilada iyo waxbarashadu halkay matalan dumarka u baahidoodu halkay tahay. Laakiin inta badan waxa weeye waxaanu aada xoogga u saaraa tacdiyada haweenka lagu sameeyo noocyadooda iyo, maxay haytoy, iyo sidii dhaqaalahooda kor loogu qaadi lahaa iyo say talada uga qaybgeli lahaayeen ayaa inta badan ayuu xoogga saara.
Inta badan haweenka ururadu waxay dhahdeen dumarka inta badan waxaan ka caawinaa dhanka waxbarashada. Kiinan haddii aan u nimaadno dhanka waxbarashada, waxaa jira hooyooyin aan waxna qorin waxna akrin. Iyaga maxaad ka caawiseen? Siad wax ugu qabateen? Ma iskuulaad u furtaan? Qabcankeed wax u bartaan?
Runtii waxbarashada inaanu haweenka, ma garanaysaa, xagga wacyigelinta ka taageero mooyaane oon doonayna inay dee ay wadcigooda ogaadaan oo ay arkaan meesha mushkiladdu taagantay mooyaane, xoogga waxaanu saaraa waxa weeye waa dhaqaalaha, oo qofka dumara marka dhaqaalaheedii uu yar kobco, waxbarashadii way ku xigaysaa, oo waxa weye shakhsi ahaan baad qofkii u dhisaysaa. Marka waxaan xoogga saaraa inaanu qofka horta bal soo kicino dhaqaalihiisa. Qoyskii waxaanu isku daynaa matalan inaanu fahansiino cunada noocyadeebaa iyadoo jaban haddana nafaqa leh. Waxyaabahaasaanu dadka.
Amina, weli waxaan ku guda jirnaa sidan dumarka loo horumarin lahaa waxbarashadooda. Dumarkeenu inta badan hooyo waa qoys dhan bay maamulaysaa, mas-uuliyadda inta badan hooyada haysa. Markaad gurigii oo kale aad eegto ay hooyadii iyo aabihii ay wada joogaan, dee.
Inta badan raggu waxay hor istaagaan dumarku inay la idhaa meel bay tegayaan amba waxbay baranayaan. Weli aqabad caynkaas mid igaga hortimi?
Tagto aada, maasha Allah, way ku badan yihiin, laakiin haddana mar walba inta tagta inan dugsi sare markaad kaga bilowdo isma la ega kolle hablaha hooseeya. Waad og tahay, matalan waxaa laga yaabaa inan iyo inan guriga wada joogo oo walaala ah inay inan oo ay wax wada baranayaan ama ku jirto dugsi sare ama ay ku jirto jaamacad, oo haddana iyada culays kale oo xaggii guriga ah uu saaran yahay, inankuna uu xor ka yahay arrimaha tacliintiisu iyo suuqiisa iyo waxaasuu ku mashquulsan yahay. Waayo waxa weye dhaqankeena dhaqan xun oo aada u qallafsan oo u haysta inay culayska shaqee guriga ay mas-uuliyadda dumarka tahay. Nooca waxaa jira wax caynkaasa, taasaana haweenka qeyb ka qaadata culayska. Ha culayskan bini aadamku haddii culays meel jiro oo aan gacanta laysla qaban, marka afar qof hadday hawl wada hayaan iyo hadduu qof iyagoo afar qof afartii qof hawshoodii qof ay ku dhacayso, way kala culaysku kala badanaya. Marka dhaqankaa xunbaa iska jira oo runtii aada hablaha culayskaa saayidka ah ee aan lala kaashanaynin, aan inankiyo dee ilan ceebi kuma jirto wixii ma garanaysaa hawshii. Dhaqan waxaynu leenahay ceebeeya hawsha guriga nimanka ku ceebeeya. Ma runtii horta iminka markaad waxbarashada eegto, marba marka dambe way soo kordhayaan. Ciladu maaha markan waxaad arkaysaa family caruur yaryar loo kulli wada tegayaan, gabdho iyo inamaba, meelaha magaalooyinka. Miyadu way ka duwan yihiin meelaha tuulooyinka. Waxaa hadday tagaana duruufaha inanka iyo inanta ama maxay tahay fursadu isku mid maaha. Waxaa dhacaysa inay dugsiga hoose dhexe hadaad imika soo gashay iskuul kalaaska saa u eegtid, waxaad arkaysaa inay aada u badan yihiin hablaha ku jira. Marba markay sii meel sare lasii gaadho ayuu si fursadooda sii yaraanaysa. Reerka waxaa laga yaabaa inuu haddii uu inamiyo hablaysu soo taagto, markay ay maxay hayto ay noqoto inay dugsi sare galaan, inay ahmiyadda siiyaan inanka. Ha taas qudheedaa soo yaraanaysa.
Talo marka maan xal loo helin ah inaan ragga laftigoodii lagu wacyigeliyo? Tusaale badan way haystaan oo dee way jiraan dad lagu dayan karo. Tusaale ahaan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa lagu dayan karaayo, waa kii Caasha caawinayay. Marka ragga si loo iyaga laftigooda ma wacyigelisaan si ay dumarka wax ula qabsan lahaayeen?
Rag way ogyihiin culayska. Waxa weeye qofka bini aadankaa haddii culayskii uu meel kale dhakada iska saarayso oo ay qofkii dumar ahayd iyadu ay isku saarayso hoosena, dee waxa weeye culays raadsan maayo, banaankuu maraya. Hooyooyinku xoog bay taa iyagu isu saaraan. Marar badanna wax khilaafkii waxaa la iska diidaya oo waxa weeye markuu qofku aan u diyaar ahaynoo waaniga ku yidhi dhaqan xun baa jiro ku ceebaynaya. Wax ceeboo ku jirtaa ma jirto in cuno la kariyo, oo dee rag way kariyaan markay lacag laga siinayo, way kariyaan, way fiiqaan, oo ceeb ku jirtaa ma jirto. Labada xashiishka iska xaaqeeye, qurunka iska nadiifiye, ceebi kuma jirto. Way sameeyaan raggu, dharka way qasaalaan raggu. Waxaasoo dhan hadday lacagi ku jirto lacag qaadanayo ceebu ma arko. Marka aanay lacagi ku jirinse wuu ka faanaya. Qofka dumarana waxay odhanaysaa, oo ka tag meesha, ma adigiibaa maxay ahayd, muu iska jiraa. Fursado badanna hablaha way ka reebtaa, laakiin alxamdulilah dadku way fahmayaan iminka tacliinta oo usoo noqdeenoo sidii berigii hore maaha. Anigu markaan bilaabo kale habluhu wax yarba ay wax baranayeen, dee dhib iyo waxa lagu galay iyo ceebeyn iyo xoog baa ma garanaysa. Iminka carqalad badan oo inanta haddii la geeyo dugsi, maxay tahay, carqalado badane ma haystaan runtii.
Barnaamijka kaga soo wada soo bixi kari mayno, howlahaas way iska badan yihiin ah dhanka waxbarashada haweenka. Waxaad soo hadal qaatay inaad dhanka dhaqaalaha oo kale dumarkii wax laga qaban karo, qaab caynkeed wax uga qabataan?
Kooda waxaa tari karta oo waxa weeye sideedaba ururada maxay tahay bulshada waxay qaban karaan dee wax badan ma aha, tirada ay caawin karaan ma badna marka dee u eegtid tiro ahaan. Annagu kolley waxaanu sameynaa waxoogay lacaga ayaanu dumarka ku dhex jira, weliba kolka hore ganacsiga ku dhex jiray. Waxaa jirta marmar badan oo qofkii uu maxay haytoy doonaya inuu wax qabsado, laakiin carqalad waxaa lasoo gudboonaanaysa inaanu faraqabadkii yaraa wax ku bilaabi lahaa aanu haysan. Markaa kolley waxaanu maxay tahay u sahlaa in faraqabsi yar la siiyo oo dabeedna Lacagtii ay ku shaqaystaan, markay soo celiyaanna dad kale haddana qolo kale la siiyo, iyagoo aan waxba dee ribe iyo waxba la saarayn, lacagtu sideedii ay u qaateen ay ku farsamaysanayaan. Waxaanan isugu xidhxidhnaa koox koox ilaa 10 dumara ama 15 dumara. Marka kollin dee waa wax iska, waa anigaa kuu sheego, waxa weeye waxaad wadanka dhammayn karaysid maaha, meelun baad ka bilaabi karta. Laakiin dee haddana haddaad in tiro ah aad caawisid ama ay waxaa yaraad siinaysa wax ka macaashaan wax u tarto, oo markan aad wixii siinaysaana waxyaabo badan dee aad dhibaatooyinkii haysta ay kaala sheekaysanayaan, ay duruufihii kaga baxayaan, dee waxtar weeye. Markaa kollin xagga dhaqaalaha taasuun baanu imika.
Koley dumarku waxyaabo badan bay u baahan yihiin. Hadda toos waxaan uga hadli doonaa tacadiyada haweenka. Tacadiga haweenka laftigiisu in badan waa laga hadlay, laakiin khaasatan aamin ahaan waxaan ka hadlaynaa gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga ay dadku inta badan aaminsan yihiin, laakiin inagu waxaan leenahay gudniinku waa laba qaybood, soo maha? Marka labada qaybood haa, inta badanna dadku waxay ka dhacdhacsan inuu midna yahay gudniin fircooniya, midna aanu ahayn, uu yahay sunni. In adigoo labadaba sharaxaya, ka wanaagsan iyo ka kale, adigaa khibrad u leh, bal marka hore nooga warran wuxuu yahay.
Horta gudniin lamaba wanaagsana, oo waxa weeye waa dhib un la geysanayo. Wuxuma hadday markaa manaafacaad leeyihiin oo ay u tarayaan inantii yarayd ay wax u tarayaan, dee waa la wada arki lahaa. Waxa loodhanaa waxaa iyo waxaasuu ku fiican yahay, ha loo daayo. Horta wax macfiyaho uu leeyahay ma jiro, dhib uunba xaggayga iyo mujtamaca inta fahansani waa qof dhib uun loo geynayo. Xubin caafimaad qabta oo Ilaahay ugu talagalay shaqo ayaa la dhaawacaya. Marka ama noocan xun ha ahaadee ay dadku fircawniga ku sheegaan, ama jarjarkan kale iyo waxaan kale ay ugu gabanayaan, iyagu waxay sunno isleeyihiin waxaa samaynaysaan sunne. Horta intuba dhib bay leedahay. Diinteena qudheedu dhibta ma jeclo, waxay ku odhanayaan dee qofka yaan dhib loo geysanin. Shayguna haddii marka la qiyaaso dhibtiisu ka badato dheeftee, dee waxaaba la odhanaya waxaa haba la joojiyo, waa xaaraan baaba laleeyahay. Marka anigu dhinac kasta haddaan ka eegay, muddana waxaan waan kusoo dhex jiray. Markaa dadka runtii u dhuun daloola way og yihiin dhibta iyo dadkii oo marka ay leeyihiin waxaanu inanta u samaynaynaa sunna ay dhibaato weyn u gaadhsiinayaan ayaan anigu ogahay. Markaa kollin aniga xaggayga wax manaafacaad ahoo uu leeyahay ma jiro. Way jirtaa dadku inay aaminsan yihiin, si khaldan runtii u aaminsan yihiin, haddii inanta sideeda Ilaahay u abuuray aan laga bedelin oo wax laga googoynin, dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin inantu ay waalanayso kale oo ay ma garanaysaa, waxay isleeyihiin waxbaa dhimaysaan oo aan jirin. Waxay dadka qaar aaminsan yihiin inay waxaanu ma garanaysaa faa'iido leedahay, faa'iidana kuma jirto, oo dee waa beryaba dhakhtaraa intaa qofkii. Marka runtii waxa weeye waa bar madow oo mujtamaceennan ku taala, dadkiina fahmi waayeen oo ay ka tashan waayeen oo dhinac looga soo wada jeesan waayey oo caadi caadi loo haysto, laakiin aan caadi ahayn. Marka waa waxa weeye waa guuldarro weyn oo mujtamaca Somaliland iyo Soomaalida kale ee ku samaysa iyo dee dadka kale ee adduunka, cid walba way samaysa, gaali iyo islaamba way sameeya, wadano badan baa ayaa lagaga dhaqmaa. Laakiin waxaad moodaa in dadkii kale uu imika kasoo fuqayo, oo markii mujtamacii la dhex galay ee wadaadadii wuxu sheegeen ee dadkii loo sheegay inay waxaanu dhib tahay ka suulaysa. Laakiin innaka nasiib darrada taagan waxa weeyaan, maanta oo aynu waktigan marayno, maantadan Somaliland cilmi baadhisihii u dambeeye la sameeyey, nafis cilmi baadhistii ay wadanka kasoo wada samaysay, waxaa la arkay 99.8% in lagu sameeyo. Waxaa sameeyey qolo kaloo iyaguna maxay tahay Sofha la yidhaahdo, iyaguna intaa way ka yaryarta, laakiin in yaroo iswada mid ah isu dhow dhow waa markaad u soo noqoto xoog iyo xoog ayuu u sarreeya ilaa alaankaa. Marka runtii waa waxyaabaha aad ay u adag tahay ilaa imika, caqabado badan baa hortaagan, aad bay u adag tahay in wixii laga takhaluso.
Sababo badan oo jira oo waxaa ta ugu horeysa waxa wixii caadi loo qaatay, wixiioo dhibtiisi aanay wax muuqata ahayn, qarsoontay, oo markaa had iyo jeer waxay dee gashay Soomaalida waxay tahay meelaan gacaldayn, dhibtii meelaan gacaldayn bay gasho, gabadhiina way dhibtii way la noolaanaysaa. Dee tii Ilaahay ku dilaya iyo tii ku rafaadaysa waa halkeedii, laakiin wixii baa qarsoon, dhibtii baa qarsoon. Markaa ta ugu weyn waxa weye wixii caadi loo haysto, wixii oo dhibtiisii qarsoon tahay, oo ay wixii oo ay dumarkii dee waa xishoonayaan oo ay dhibtoodii la aamusan yihiin. Waxaan xusuustaa mar walban ka hadlayo gudniinka, nin xildhibaan oo maxay tahay Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan ayaa wuxuu sameeyey riwaayad buu sameeyey, wuxuu uga dhigay magac riwaayadda Oohintii Aamusnayd. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa dee oohin labada erey marka laysu geeyo, oohini dee qayle iyo wax, laakiin oohinta la qarsoodiga ah ee qofku la aaminsan yahay macnaheedu maaha ma jirto dhib. Dhibtii way jirtaa, laakiin waa oohin aamusan. Marka runtii oohintaa aamusan baa jirta, laakiin dhibtii way taagantay.
Sidee dumar dadka dhibaatada sameynaya ma la is oran karaa waxayna haysanin aqoon bayna u lahayn waxan in carruurtooda ay ku sameeyaan?
Aqoontii waa halkeedii oo dee kolle aqoon daraa qofkan u geynaysa, laakiin wuxuu marka ay baahsan yihiin qarniyo lasoo sameynayay, maxay ahayd toy qof wal oo mujtamaca waxaa loo ilaa 4 milyan Somaliland dadka jooga hadday tahay, marka ay had iyo jeer waa nus iyo nus, ay nus ahaan oo 2 milyan ay dhibtaa ku jirto, waxay dadkii waxay u arkayaan wax wada qabo waa aad bay yidhaahdaan, waxay is odhanayaan tanaad samaysa adigu haddaad ka tagto ama adiga ay wax ma garanaysaa lagugu ceebaya, ila wixii baa weli waxaa loo arkayaa in qofkii lagu samayn waayey dee ay aanay wanaagsaneen. Marka baqdin baa jirta. Maalin maalmaha ka mida waa laga bixi doonaa baqdintaas. Iminkaba dad dhiiran oo dee ka baxay way jiraan dhibtii. Marka waan ku rajo weynay in maalin maalmaha ka mid a in dhibtaasu ay haweenka dayso, laakiin iminka waanay sarreysaa. Hadduunbaa iminka dee laga yar hadhadlaa. Mar baa jirtay aan laba soo hadal qaadi jirin.
Markaa baaritaankan ay Nafi samaysay ah 99.8-ka, 99.8 kaasi ma waxaa la is oran karaa macal waxaa ku jira magaalooyinkii Somaliland oo kale hadaynu u eegno dhanka Somaliland, mise waa tuulooyinka oo keliya baad ka samayseen?
Maye, had iyo jeer marka aad samaynayso cilmi baadhis waxa weeye dadkoo dhan wax lama wada weydiin karo, laakiin waxaa la sameeyaa waxa sample in la yidhaahdo, waxa la odhanaya magaalooyinkii intaasaa laga wareysanaya, intaas oo boqolaalka ah, tuuladii waa in laga wareystaa, miyiga qudhiisii waa la weydiinayaa. Si markaa waxaa soo baxaysa maxaa ay ku kala duwan yihiin, ma isku wada midbaa, ma waxbaa ku badan meel. Marka waxaa la ogaaday in kow miyi iyo magaalaba la wada sameeyo horta, laakiin magaalada ay nooc kii ka gedisan laakiin dhibtiisa kale ay ku sameeyaan, way ka soo tegayaan kii dumarka la odhan jiray gudniinka fircauniga ah, ay kasoo kan kale sii badanayo, wixii isla halkii ahoo kolley la jarjarayo oo kollen wax qodobo lagu sameynayo oo kollen ay dhibtii dee sidii tahay, xubintii kollen dee caafimaad qabtay dhaawac loo geystay ayay haddana noocii ka guureen. Marka magaaladay u badan yihiin noocan, ma garanaysaa, kan miyigana weli waxaa kusii badan kii marka, laakiin wuu xoog buu sarreeyaa kaa qudhiiso.
Ma la is oran karaa kuma baraarugsanaa hooyada markay ilmaheega u geynayso qofka arrinta ku sameynaya?
Waxa weeye waa tanaan kuu sheegay oo waxay odhanaysaa wax kale uga baxdaa ma jirto, tanaa ku samaysay, tanaa samaysay, tanaa samaysay. Had iyo jeer marka wax la bilaabayana dadka bilaaba ayay dhibta ku dhacdaa. Marka dadka ka taga ayaa yar, dadkii ka tegayay baa yar oo fara ku tirisa. Marka dadkiibaa u badanoo sidana caado u ahoo qofkii hooyadii waxay odhanaysaa wax khaladaad samaysay. Waanay dhacdaa marmar dadka waxaad arkaysaa hooyooyin baa jira ka guuray noocan oo cilmi baadhisi waxay soo saartay hooyooyin intay ka guureen noocan nooc kale oo kii in yar ka ladifan ku sameeyey oo.
Hablihii markii la guursaday, ila dadku isku mid maaha, raggiina waa isku mid maaho. Rag baa jira weli ay ku qafilan tahay haddaan inantan iyadoon xidhxidhan iimaankiiba aanu ma garanaysa aanu ku sugnayn, oo haddii aan mid xidhxidhan loo keenin, walow isaga aan cidiba weydiin oo aan la odhan adigu weligaaba saasaad ku joogtay, haddana iimaankii aanu ku qabin. Oo dad baa jira way dhacday inay inta inantaas saasoo kale la sameeyey oo noocii laga daayey la yidhi waa maxay qofkana noo keenteen. Marka sheekadu inaguna waxaynu nahay dadkan sheekadooda fido ee waxaa laynagu sheega had iyo jeer dad afka ka hadla.
Sax.
Markiiba marka la wada gaadhsiiyo dee tii kale waxay soconaysaa adigana wixii kugu dhici. Marka way duruufu waa badan yihiin. Rag badan oo waxaan diidan waa buux, qaar badan oo ilaa Fircoona ku odhanaya doonayaana way jira.
Haye.
Ya hawa sii badnaata xaggii miyiga ah.
Haye.
Marka uu faa'iido darridiisii iyo dhibtiisii wax walba mar baa lagu baraaruga.
Haye.
Marka faa'iido darradiisii iyo dhibtiisii lagu baraarugo oo dadka imikaba xoogay baraarugaa jira, uu baraarugu bato oo wixii la arko caalamkii kala dunidii baa lagu xidhan yahay. Waxa lagu xidhan yahay sidii berigii hore maaha oo dee meel lagu awdsanaayo meel yar ee waxa weeye dunidii oo dhan.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Aamina, intaynan barnaamijka bixin, su-aasha u dambeysa waxaan jeclaan lahaa inaan adigu siiyo, maxaad kaga faa'iidaysan lahay?
Waa 6 jir, waa 7 jir, waa 8 jir, waa da'aha ma tashan karto, waxba iskama celin karto. Waa inay saarnaataa mas-uuliyaddeedii qof dad, waa inay saarnaataa difaaciya iyadii. Markaa dee sharcigii difaaci lahaa iyo dadkii ka difaaci lahaa, dee taa horta waa waxyaabaha waxqabadyada la sameeyo ururada ku hawlan kuway doonaan ha ahaadaane. Sidii dee maxay ahayd toy dadkii dee talada ka go-aysay iyo loo wada sheekaysanayo ee la odhanayo maxaynu ka yeelaa, wada tashi oo dee meelihii ay khusaysay lala tashanayo, kuwaana waa la sameeya. Laakiin iminka waxa la sameeya waxay u badan yihiin waa wacyigelinu oo ay dadkii dhibtiisii soo bandhigayaan, tanaa jirto, tanaa jirto, waxba ina tari maayo.
Haye.
Wacyigelintaasay u badan tahay horta iminka waxa la sameeya.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Aamina, intaynan barnaamijka bixin, su-aasha u dambeysa waxaan jeclaan lahaa inaan adigu siiyo, maxaad kaga faa'iidaysan lahay?
Anigu kolley horta arrintaas aad bay ii taabataa, waayo mar walba waxaa ii muuqata inan yar oo aan wax allaaliya wax iska celi karaysaa jirin oo inta lasoo qabto sidii neef xoolo la gowracayo, dhib aanay kasoo kaban loo geysanayo.
Haye. Haye.
Markaa kolley anigu dee waxa weye dadka horena aad marar badan waan ka hadla, dad badan baan jeclaysan marka laga hadlaayo.
Haye.
Anigu se waxaan u arkaa qofka dhibta ogee ka aamusa labada kaas aniga ceeb ila ah. In dhib jirta lasoo bandhigo lede waar waalidana naga daay, waxaanu dhib bay leeyihiin. Marka anigu kolley intaan noolahay wixii igu ceebsanaya iyo wixii igu dhibsanaya anigu ma kala jecli. Anigu dhibtaa ii muuqata, Ilaahayna inuu maxay tay hablaha yaryar ka nabadgeliyo waan mar walba waan u barya. Laakiin waxaan jeclahay dadow bal qiyaasa oo dhibtana hablaha yaryar ee aa dhasheen u geysanaysaan, ila dadka dhalay unbaa waxaan u geysanaye, bal maskaxdiina shaandheeya oo bal eega waxanu diin maaha. Oo dee diin hadday tahay lama arkeen dad iska daayay iyo dad maxay haytoy samaynaya. Waxa diinta waa la yaqaano, wax aan shaki lahayn oo maxay haytoy dadkoo dham isku raacaan oo muslimkoo dham isku sameeyaan hadal lahayn waa la sameeya. Inkastoona diinteennu way fiicantao aanay dadka dhibna u geysanin, wax dhib ah iyo wax kalifaada iyo waxaasoo dhan ay anigu waxaan odhan lahaa dadow caruurta yaryar dhaawaca u geysanaysaan, subxaana watacaala Ilaahay baa ugu talagalay xubinta haweenka ee taranka inay ilmahan yare Ilaahay caloosheeda ku beeray si fiican uga soo baxda. Ilaahay dee wuu kama cilmi badnidin. Marka ha kharibina, ha dhib ha u geysanina, gacmihiina ha u geysanina caruurtiina yaryar. Waxba celin mayso oo waxba kama celiso oo xumaana celinaysa ma jirto. Hadday xumaan celinayso dee waxaa la odhan lahaa kii wax laga gooyey ee wax lagu xidhxidhayna wuu xumaan oo dhan wuu ka badbaadi lahaa, kii layska daayana wuu xumaan oo dhan buu samayn lahaa. Oo taasuna ma jirto.
Waxaynu aragnay qaar laga daayay. Imka Soomaalida waxa u badan dadka qurbaha, oo markii shuruucdii iyo wadanadii joogeen shuruuc adag lagu soo saaray way iska daayeen. Dad badan oo imika waxa uu jiraa dibadda ha u badnaadaane iska wanaagsan. Marka waxba ma celinayo, xumaan ka celin maayo. Wax allaale iyo faa'iido cilmi baadhis dhinac walba la samee wuxuu taraya ma jirto. Bal gudniinka ragga lagu sameeya caafimaadba dad aan muslim ahayn baa sameeya. Dumarkii lawaa wuxuu u taro faa'iido dhib mooye dheef ma leh. Markaa bal Ilaahay intaynu ka yaabno aan caruurta yaryar naxdinta iyo waxa ka daran dhaawaca aanaynu arkaynin, dhaawaca aanaynu arkayna maskaxiya ayaa ka daran.
Sawirkii qaadatay maskaxda
Qaadatay waxyaabo badan oo kale oo mujtamacan imika ku jiro aanan war u hayn ayaa buuxa, oo waxa weeye waa oohintii aamusnaydaan sheegayay. Marka Ilaahay inta laga yaabo hablihiina ka daaya dhibta, hablaha soo barbaariya, caafimaad ku soo barbaariya, wanaagga ku soo barbaariya, diinta bara, qiyamka Islaamka bara, ina wanaagsan bay noqotaa iyadoon la xidhxidhin oo la taataaban.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeenii Haldoorka Haweenka oo ay marti igu ahayd Aamine Xaaji Maxamuud Warsame, Aamine Milgo. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waana Hodan Isxaaq Jibriila iyo dhammaan farsamo yaqaanada Star TV oo isku duuban. Dhammaantay waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.